5 maalin ayaa lala'aa halka ay ka baxday macallimadii la jeclaa ee weji furnaanta iyo ixtiraamka ay kala kulmi jireen ardaydeedii iyo cid kasta oo ay la macaamishay. Taasina waxay welwel ku abuurtay familkeedii, gaar ahaanna hooyadeed oo qalbiga ku haysay in gabadheedu ay xaamilo ahayd, maadaama ay caloosha ku siday cunugeedii labaad. Baaritaano isdabajoog ah ayay sameeyeen ciidankii, laakiin nasiib darro, maalintii shanaad ayaa meydkeeda laga helay xeeb ku taalla koonfurta magaalada Vancouver, weliba iyada oo si aad ah loo gubay dhammaan jirkeedii. Haddaba waa kuma dilaagii sida arxanka daran nolosha u dhaafiyey Manjiid Bangaali, oo ahayd gabar macalimada oo u dhalatay dalka Indiya balse ku noolay dalka Canada? Sidee loo helay gacanku-dhiiglaha? Muuqaalkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa sheekadan oo ka mid ah kuwa sida weyn u gilgilay dalka Canada. Ee soo dhawaada daawadayaal, siina share gareeya muuqaalka. Manjiid Bangaali oo ku sifaysneyd gabar dadaal badan, waxay iyada iyo qoyskeedu Kanada yimaadeen 80-meeyadii, waxaana dadaal badan oo ay samaysay iyada oo kaashanaysa qoyskeeda ay macalimad ka noqotay mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Vancouver ee dalka Canada. Waxay ahayd gabar dadku ay ixtiraami jireen, maadaama ay ku wanaagsanayd dadla dhaqanka, islamarkaana ay lahayd shakhsiyad furfuran, taas oo u horseeday inay aada u jeclaadaan cid kasta oo ay la macaamisho. Waxay ahayd gabar isku filan oo xaqiijisay dhinacyo badan oo dhanka nolosha ah, waxaana inta badan taasi ay keentay in qoyskeedu ay ku dhiirageliyaan inay guursato si ay hooyo u noqoto. Sidaasi daraaddeed waxay isbarteen ninkan oo lagu magacaabo Makhtiyaar, oo isna macallin ah, sidoo kalena ka soo jeeda isla dalkeeda Indiya. Xiriir soo socday muddo sanad ah oo ay lahaayeen lamaanahan ayaa ugu dambeyn keenay inay isguursadaan, maadaama Manjiid ay si weyn uga heshay Makhtiyaar intii ay wada socdeen. Balse maxaa dhacay intaasi kadib? Markii ay noqdeen reer hal meel wada degan, waxaa Manjiid la yaab ku noqotay dabeecado aanay arki jirin intii ay wada socdeen ninkeeda oo uu bannaanka la yimid Makhtiyaar, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen inuu ku waalnaa cabista khamriga, aflagaadeyn joogto ah iyo xilliyada qaar oo uu gacan qaadi jiray. Waana markaas xilliga gabadhan ay dareentay inay lugaha la gashay nolol aan ahayn tii ay muddo dheer ku rajo weyneyd, maadaama ay ahayd gabarh waxbaratay oo u qalantay nin fahma oo ku ixtiraama mansabka ay joogto. Waxaa la yaab lahayd ninkan inuu ahaa nin inta badan gurigiisa yimaada xilliga dambe oo habeenkii ah, isagoo cabsan. Markii uu yimaadana waxauu aflagaado iyo garaacis isugu dari jiray Manjiid, taas oo keentay in familkeeda ay la wadaagto dhibaatada ay ninkan kala kulmayso iyo inay doonayso inay isaga soo tagto. Hase ahaatee qoyskeedu waxay kula taliyeen in ninkeeda ay u sabarto, maadaama weli ay yihiin reer cusub. Gabadheedii ugu horreysay ayay u dhashay ninkan 6 sano kadib guurkoodii, balse weli wax isbeddel ah ma jiro oo dhaqamadii xumaa ayaa weli taagan. Muddo kadibna waxay caloosha ku qaaday cunugeedii labaad. Manjiid saaka waxay ka soo toostay hurdadii, waxayna bannaanka u soo aaday sidii ay uga qaybgeli lahayd galaas jimicsi ah oo ay aaddo maalmo ka mid a isbuucii. Balse waxaa lama filaan noqotay in gabadhani aanay guriga ku soo laaban maalintii oo dhan, waxayna taasi ahayd arrin aanay hore u dhici jirin. Ninkeedii ayaa maalin kadib maqnaashiyaha Manjiid la xiriiray qoyskeedii, kuna wargeliyey in xaaskiisu aanay dib ugu soo laaban guriga tan iyo shalay oo ahayd markii ay bannaanka aaday. Booliskii ayaa la wargeliyey, waxayna bilaabeen baaritaankoodii, laakiin weli lama helin halka ay jaanay cirib dhigtay Manjiid. 5 maalin kadib waxaa la arkay meydka haweeney la gubay oo taalla xeebta koonfureed ee magaalada, waxaana muuqatay in si foolxun nolosha loogu gubay haweeneydan oo markii hore la aqoonsan waayey, balse markii waalidiinteed la keenay halka uu meydku yaallay ay xaqiijiyeen inay tahay gabadhoodii Manjiid. Maadaama falkani uu ahaa mid loo fuliyey si naxariis daran, boolisku waxay go'aansadeen inaan laga harin gacanku-dhiiglaha falkan geystay, waxayna dambi baarisu si gaar ah durbadiiba u bilowday baaritaano la xiriira.
Dadkii ku hareereysnaa gabadhan iyo haddii ay jiraan waayihii dambe shakhsiyaad uu khilaaf kala dhexeeyey, balse booliska waxaa loo sheegay in gabadhani ay ahayd mid la jeclaa oo laga ixtiraamo goobteeda shaqada iyo weliba xaafaddii ay degnayd, maadaama ay shakhsiyad wanaagsan lahayd. Ninkeedii ayay ku soo laabteen booliska oo ay weydiiyeen haddii uu jiro qof uu tuhmayo, balse waxa uu booliska u tilmaamay nin lagu magacaabo Tony oo ka hor inta aysan isguursan ay xiriir lahaayeen Manjiid. Wuxuuna booliska u sheegay inay macquul tahay ninkani inuu ka xumaa, maadaama isagu uu kaga guulaystay oo uu guursaday gabadhii ay muddada dheer wada socdeen. Tony ayay demibaarisii soo qabatay oo ay wareysatay, wuuna isbari yeelay iyada oo ay markhaatiyaal u noqdeen saaxiibadiis iyo dadkii kale ee ogaa xilligii ay kala hareen Manjiid iyo Tony. Boolisku waxay dareemeen in Makhtiyaar uu been u sheegay booliska, islamarkaana ay macquul tahay inuu wax qarinayo, waxayna si hoose u bilaabeen inay dabagalaan. Waxaase boolisku ay soo ogaadeen inuu jiro nin lagu magacaabo Sugwinder oo ah walaalka Makhtiyaar, kaas oo xilli ku noolaa gurigii lagu qabay Manjiid, balse markii dambe uga guuray khilaaf soo kala dhex galay isaga iyo Manjiid, maadaama ninkani uu ahaa shakhsiga Makhtiyaar baray qamriga islamarkaana nolosha ka riday. Sugwinder waxaa guriga ka ceerisay Manjiid maadaamay u arkaysay inuu yahay ninka bedelay noloshii ninkeedii, waxaanay taasi keentay in Makhtiyaar iyo Sugwinderba ay cadaawad u qaadaan Manjiid. Booliskii ayaa mar kale soo qabta Sugwinder, baaritaanno ayayna ku bilaabeen maadaama laga shakiyey, balse isna wuu isbadbaadiyey oo maalmihii la weynayey Manjiid wuxuu la joogay qaar ka mid a asxaabtiisii, iyaga ayaana caddeeyey sheegashadiisii, booliskuna way xaqiijiyeen. Sidaasina waxaa markaan ay indhihii dambibaaristu ay kusoo wada jeesteen Makhtiyaar oo ahaa ninka qabay Manjiid. Baaritaanadii Makhtiyaar ayay boolisku xoojiyeen, waxayna soo ogaadeen khilaafka ka dhexeeyey Manjiid iyo Makhtiyaar iyo in dhibaatada khilaafka isaga uu sabab u ahaa, sidoo kalena uu jirdil u geysan jiray. Boolisku mar kale ayay wareyseen Makhtiyaar, waxayna diiwaan geliyeen hadallo iskhilaafsan oo uu la wadaagay, waxaana markii dambe la helay muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon oo ku xirnayd dukaan u dhowaa gurigii ay degnaayeen reerkan. Waxaana la ogaaday dukaankaas inuu ninkani ka iibsaday janta siigar ama leetarka sigaarka lagu daarto iyo joornaallo. Waxaase la yaab lahayd in ninkani aanu cabi jirin sigaarka. Sidaasi daraaddeed boolisku waxay isweydiiyeen sababta keenaysa inuu iibsado janta siigar iyo waxa uu ka damacsanaa. 6 bilood kadib dhimashada Manjiid, boolisku waxay soo xireen Makhtiyaar, waxayna soo bandhigeen natiijada baaritaanadii ay sameeyeen iyo caddeymihii ay heleen. Boolisku waxay xaqiijiyeen in dilka Manjiid uu ka dambeeyey ninkeedii. Waraysigii lala yeeshana waxa uu ku sheegay in maalintii uu dilayey uu ka soo waday goobtii ay joogtay, islamarkaana maadaama gaarigu isagu uu waday uu u leexiyey dhinaca xeebta, taas oo keentay inay ka shakisay sababta uu xeebta u aadiyey. Balse waxa uu sheegay isagu in markiiba gaariga uu joojiyey, kadibna ceejo uu ku dilo. Intaasi kadibna waxa uu sheegay inuu nolosha ku gubay. Sababtuu u dilay ayuuna sidoo kale ku sheegay inay tahay laba arrimood oo kale ah: kow, in gurigiisa ay ka ceerisay walaalkiis ka yar, iyo labo, inay doonaysay inay ka hor istaagto balwaddii uu isticmaali jiray, sidoo kalena uu dhibsaday shakhsiyaddeeda. Maxkamaddii ayaa ninkan ku xukuntay xabsi daa'in, ilaa iyo maantana xabsiga ayuu ku jiraa. Waxaana gabadhii yareed mas-uuliyaddeedii lagu wareejiyey walaasha la dhalatay Manjiid oo haysata xilligan gabadhii hooyadeed la dilay. Waxaa la yaab lahayd in sababta Manjiid ay u doonaysay in ninkan ay khamriga ugu joojiso ay ahayd in noloshiisa ay hagaagsanaato, islamarkaana uu horumar sameeyo, laakiin isagu jaceyl uu qabo balwadda ayaa keentay inuu nolosha u dhaafiyo xaaskiisii iyo cunugii yaraa ee caloosha ku siday.